Dabaysha aad ku jirtid haddii macnihii guuxa ay yarayn kartid dadka si dhegahooda codkaaga nadiifa ugu soo gaaro.
Haa, meel yaroo ka baxaya xoogaa yar. Ka war hadda see codkayga hadda yahay?
Waa lagu maqlayaa. Haye, soo dhowow, wixii aad dhihi lahayd isdaba dhigo oo ku dhegaysanaynaa.
Haa, horta macalina waan ku salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa dadka dhegeysanaya, asxaabta dhammaan waan salaamayaa. De macalina, waxaan haddan arkayay guddoomiye baarlamaanka oo yani Xasan Sheekh Maxamuud yani inuu iskugu yeeray, uu rabo mataqaanaayey cutubyada oo afarta cutub oo bedelay inuu yani dastuurka dhamaystiro oo mataqaanaayey oo dastuurka dhamaystiro oo baarlamaanka kadib kala diro buu rabaa. Qorshahaas hadda rabaa. De waa qorshuhu hadda uu ku fashilmi lahaa weye. Yani awalaa yani mataqaanaayey la rabay yani inay yani xayndaabka siyaasadda kusoo noqdo oo doorashadii waqtiga doorashada oo maadaama hadda dee u harsan tahay muddo 4 bilooda waxay hadda ka harsan tahay xukuumaddiisa ka harsan tahay. Marka dee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabay inuu dadku isugu keena baa la rabay. Lama rabin yani inuu dastuur iyo walaaqa lama rabin oo mataqaanaayey dadkan hadda Soomaalida ah oo hadda yani uu sii kala dhaqaaqday oo hadda Somaliland ee waddadii hadda ku socoto waa waxyaabay hadda dastuurka ay diidan tahay weeye, oo dastuurkii mataqaanaa kumeel gaarka ahaa oo axdimaqarmeedka Faroole ansixiyey oo 2002dii ay Somaliland hadda ku jiray, maadaama dee dastuurkii ay heshiiska ku ahayd meesha laga saaray. Hadduu dee yani Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda uu haddeer uu wado qorshu hadda wado oo yani kusoo noqon waayo xayndaabka siyaasadda kusoo noqon waayo oo mataqaanaayey wixii hadda loo igma 15-ka meel loo dhaariyo kusoo noqon waayo, dee waxay hadda dadku hadda ka fiirsanayaan oo qorshuhu hadduu yahay inay yani sida hadda Puntland oo kale oo Somaliland hadda waddadii hadda qaaday inay yani qaadi doonaan maamul goboleedada sida hadda Puntland iyo Jubbaland oo hadda Xasan Maxamuud su wadow waa si uu ummadda Soomaaliyeed uu kala ergeynayo, uu Soomaalida mataqaanaa intii yarta hadda isku hadhay oo mataqaanaayey isku hadhay inuu meelada kala daadiyo. Wuxuuna rabaa inuu yani kaga faa'iidaysto mushikaas xogaa dadkaasoo Yuhuud baa mataqaanaa waddankana soo haweysatay iyo mataqaanaa sheekooyinka noocaasa oo mataqaanaa rolmaalmeedka ah. Iyo wuxuu kaloo rabaa yani inuu kaga faa'iidaysto, waxaa la dagaalamaya kooxaha argagixisada la dagaalamaya oo muddo hadda 3 sano iyo bar uu la dagaalam waayey oo intaa uu naasnuujinayey oo maalin walba maalmaha ka dambeysa oo matqa ciidanka Soomaaliyeed uu tarantara u leynayey oo ciidanka Soomaaliyeed uu meesha ku baabi'inayey. Marka sheeke hadda wuxuu soo alifaya markuu dastuurka bedelo uu rabaa mataqaanaa inuu yidhaahdo muddadii hadda uu 5-tii sanaa lii daariyey hadday ka bilaabanaysaa, muddo xileedka hadday ka bilaabanaysaa. Marka dee waxaa tiri hadda meesha ka socdaa waa shimbiraya uu heesa Xasan Sheekh Maxamuud, waa riyaal maalmeed buu ku jiraa. Waa inuu kusoo noqdaa xayndaabka siyaasadda kusoo noqdaa. Waxay ummadda yani u dhiibatay oo mataqaanaa 15-ka meel u dhiibatay dastuurkii mataqaanaa kumeel gaarka ahayd waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqdaa. Mar rabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ina yacni filin uu mataqaanaaye uu u daaro oo filin Hindiya u daaro oo dadka oo mataqaanaaye marahaabiyo dadka masaakiinta uu qaldo, uu yidhahdo maalina waxaa la dagaalamayna argagixisada la dagaalamayna, argagixisada anugu meel kula dagaalamayaan ma arkin.
Waay, maxaa ka dhalan kara 11-ka cutub ee dastuurka ka haray Xasan hadda in loo bedelo? Hadday taasi dhacdo, natiijada ka dhalan kartaa maxay tahay? Halo, halo, waxaan rajaynayaa walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, muud buu macnihii isku iloobay. Waa ka gudbi doonaa insha Allah, dhegaystayaal, daawadayaal.
Haa, ama may maqashaa macaladeed?
Ha, muud baad gashay, ma garanayo sababta. Hadda waa ku maqlaynaa.
Haa, waxaa ka dhalan kala de wixii ummadda yacni ka dhexeeyey meesha haddii la laalo oo ummadda dastuurka ka dhexeeyay haddii meesha yani laga saaro, waxaa ka dhalan doona dee wixii hadda yani Soomaalida hadda heshiiska ku ahayd intii hadda yani wada joogtay baa kala sii dhaqaaqaysa oo mataqaanaayey waddada Somaliland oo kala xuli doontaa. Marka saasaa ka dhalan doonta, macal.
Waay, ma arkayse macnihii Puntland tallaabada u qorshaysan waa maxay?
Puntland hadda tallaabada u qorshaysan shirka Nairobi ka dhaci doona oo garantiidka soo siini doonaan nimankan mataqaanaayey beesha caalamka garantiid soo saari doonaan. Hadduu yani Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo noqon waayo xayndaabka siyaasad kusoo noqon waayo, Muqdisho hadda haddaa baa laga dhigaya.
Right. Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, yacni Etoobiya berri u safri rabaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka codsan rabaa in Israa'iil lala heshiisiiyo. Ayaan dhoweydna Israa'iil waan ka soo horjeedaa buu lahaa oo dalkeenna ay soo faragelisay. Ciro wuxuu samaynaya waa qalad, luuqaddii sida laga fahmi karay. Marka isagii Ciro maxay isdhaamaan haddii Israa'iil ay u tartamayaan?
Asaga Ciro waxba isma dhaamaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu waaba isku midaba, waxayba isku mid ka yihiin. Dee Xasan Sheekh Maxamuud qabuurihii buu faganayaa oo iskool bolisiya oo mataqaanaa foganayaa. Netanyahuna qabuurihii Falastiiniyiinta buu isagoo foganaya, dhul Soomaaliyeed oo dhulkii walaalaha Falastiin buu isaguna matafaqanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Netanyahu inay waxaa moodaa bay isku dhaqan xoogaa yihiin oo mataqaanaayey isku dhaqanka xoogaa ay ka shabahaan waxyaabaha mataqaanaa qabuuraha fagantooda oo masaajidada duduminayo oo mataqaanaa oo kabaha la geli masaajidka kabaha la galo, waa dhaqanka aan sila yahay bay Netanyahu mataqaanaa macalinow halkaasoo kaga dayiba. Waa dhaqanka Netanyahu Xasan koobiyey baa la anugu, waayo waxaan aragnaa isagoo masaajid Ilaahay kabala galaya magaalada Nairobi oo kabaha kula dhex socdo qabuurihii dadka walaalaha ah oo dhintay oo mataqaanaa inuu soo foganayo oo mataqaanaa oo meesha ka dhigayo mataqaa hudhela ka dhigayo iyo baarar oo mataqaanaa ganacsi ka dhigayo. Dadkii mataqaanaaye dadka dhintay intay dadkii dhintay baa ka baxsan waayey, dadkii noolaa maxaa malaynaysaa? Hadda maanta waxaan arkayay shal waxaan arkayay mid wasiir oo wasiirka cadaaladda oo mataqaanaayey oo xukuumadda hore oo ka tirsanaa oo gurigiisa la weeraray oo asagoo mataqaanaa gurigiisa ka maqan oo ciyaal meesha ay mataqaanaayey hurda inay yani kartarbiin la geeyey. Marka waxaa ninkaasaa ka sugaynaa inuu yani kusoo noqdo siyaasadda, xayndaabka siyaasadda kusoo noqdo. Ninkaa maba dhawaba ninkaa mataqaanaayey dhaqanku hadda uu samaynayaba waaba dhaqan aad iyo aad ummaddu la yaaban tahay. Waana wuxuu hadda uu madaxweynaha Maraykanka ku caayayo, uu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jiro, Soomaaliya mataqaanaayey xitaa kama dhisna, consul kama dhisna, inuu yani qasar ku tilmaamo oo mataqaanaayey uu nagu tilmaamo maalin kastana caayo. Waa Xasan baa u sababa oo mataqana hogaankii baa la arkaya. Waxaa la arkayaa nin baahan oo gacanta duubanaya oo maalin kasta waddan ka digaya oo mataqana dowlad xitaa aan heshiis lahayn oo dowlad kale maalin walba heshiis la soo gelayo. Marka wuxuu ka arkay Donald Trump Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamadu samaynayo ka arkay oo mataqaanaa nidaamka uu ku tumanayo, dowladnimada ku tumanayo. Haddeer waa diday Farmaajo. Farmaajo waagu joogay waa aragtay, marna Maraykanka nama caayi jirin oo marna ma dhihi jirin mataqaana Soomaaliya dowlad kama jirin, waa qashin nama dhihi jirin, lama oran jirin ninka Sheekh Shariif lama oran jirin, Cabdullaahi Yuusuf Falaan Xasan lama oran jirin. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa markasta noo caayay? Wuxuu samaynaya ficiladu samaynaya la arkaya, ummadda mataqaana la yaabanta oo ummadda ay mataqaanaa wax walba hadda social media wuxuu noqday hal yani hal adduunka halkaas laga arkaya mogta wixii ummadda Soomaaliyeed oo mataqaana ka dhexeeyey oo hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walba jaqaaq leh oo qaylinaya bay ummaddu arkaysaa. Marka saasaa markay madaxweynuhu Maraykanku maalin walba saasuu noo caaya moogtahay. Waa nin baahan oo waddanka oo dowlad kasta ka taya. Hadda Etoobiya muxuu ka doonaya? Etoobiya hadda muxuu ka doonaya? Wuxuu rabaa yani inuu yidhaahdo Netanyahu ila fadhiisiya, ila soo hadasiiya. Wuxuu ku caayayey mataqaana Ciro ku caayay oo Ciro ku maagay. Waa dhibaata, waa siyaas xumada weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo arkaya Fiqi baa arkaya isagoo caayo lahaa waa taariikh moogta. Waxaasaa nidaamka dowladnimada waxaas miya nidaamka dowladnimada? Waxaas ma wasiirka cadaaladda waa arkaysay mataqaana inuu dhahayay kuma lihid dowladda, kuma lihid wax mataqana adeeg dowladeed, kuma lihid mataqaana waxbarasho, kuma lihid caafimaad, kuma lihid. Nidaamka dowladnimo maxaa loo aasaasay? Nidaamka dowladnimadu soo inuu qofku mataqaana businessku cashuurta bixinayo, soo inuu mataqaanaaye wax ku helo maaha, adeegu bilaash ku helo maaha, ama koronto haddii ahalay ama caafimaad haddii ahalay ama waxbarashada haddii ahalay. Caafimaadka xaggeeda baa kama roona. Isbitaaladii waa arkaysay oo dowladda oo Farmaajo dhisay uu xaaqay inay yani hooyo Soomaaliyeed banaanka loo saaray oo jidka ku dhalaysa waa arkaysay. Maandhowd waa arkaysay gabar dhugdhugley saaran intay waddooyinka xirteen ay ku dhashay dhugdhule mataqana ku dhalaysa waa arkaysay. Marka waxaasaa loo caayaya mataqaana maalin walba madaxweyne noo caaya, ninka Donald Trump noo caayaya, ninka baaharo markasta mataqana gacanta duubanaya oo maalin walba waddan ka degaya oo maalin walba nin mataqana ila saada sii oo maalin walba mataqaana tuugsanaya. Marka waxaasaa loo caayayaa, macalinow.
Waay, ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood buu ka degay, wuxuu yidhi midnimada ayaan ilaalinaynaa, Yuhuud baan la dagaalamaynaa faragelinteeda. Ma aaminsan tahay midnimo inuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood u tegay?
Midnimo kow, midnimo Garowe bay taallaba. Midnimo Garowe waxay u taallay ku soo noqo baa la yidhi maalintii la kulmeen nimanka mucaaradka oo mataqaanayay Sheekh Shariif oo hogaaminayay xayndaabka siyaasadda ku soo noqo.
Dastuurkii aan kula doon lahayn Somaliland ku soo noq walaalahay Somaliland midnima Garoway kaa jidaa. Anugu hadda waxa u arkaa oo Laascaanood wixii meesha ka dhacayay oo mataqaanaayey oo Xasan Sheekh Maxamuud tegayey, sheekada Irir Samaale inuu yani dib loo soo cusboonaysiinayo oo mataqaanaayey sheekadii wawaday buu dib usoo cusboonaysiinayay. Wuxuu hadda meesha ku jirayay Irir Samaalaha ku shirayey, waxaana goobjoog u ahaa mataqaanaayey wasiirka Jabuuti ka socday, Jabuuti baa ka socday. Jabuuti cid bay soo disata waa la arkayey. Waxaa la arkayay yani maha salaada la arkayey, waxaa la arkayay kii gaashaandhiggaa la arkayey, waxaa la arkayay indhacaddaa la arkayey. Niman waxaan malanayaaba maanta, waxaan malanayaa nimankii gafuurka duubnaana midna waa ka dejiyeen maha salaadii. Haddaa aragtina dee nimankaa waa aragtay oo nimanka argixisada waa aragtay. Marka midnimada meeshaan looma tegay, waxaa loo tegay inay yani usoo basaaso oo Somaliland usoo basaaso qariidadii mataqaanaaye loo jeexay oo mataqaanaaye ninkii hore oo madaxweynihii hore Somaliland mataqaanaaye oo berigii BBC laga soo jeedin jiray, qariiradaasi raba inay dib usoo cusboonaysiiyaan oo raba mataqaanaaye wax urur Soomaali la yidhaahdo aana jirin oo wax urur camala oo mataqaanaaye dubbaba sheegayba urur Soomaali wax la yidhahdaa ma jira buu yidhi. Wax urur Soomaali camal la yidhahdo meesha ka jiraya ee midnimo meesha kama jirin. Midnimo waxay taallaa Garoowe way taallaa, midnimo waxay taallaa waa inay ku soo noqdaa dastuurka ku soo noqdaa. Midnimada Xasan Sheekh Maxamuud doonaya maxay tahay? Ma midnimada mataqaanaa qawuraa la faganaya? Ma midnimada mataqaanaa ciidanka Soomaaliya laynaya? Ma midnimadu waxay tahay maalin waddan ka tag oo aan heshiis ahaynba? Midnimada maaha. Midnimada waa ina mataqaanaa dadka walaalaha kaa ra'yi duwan iyo dadka siyaasadda wax kugu dhama iyo dadka caqli oo caqliga u saaxiiba iyo dadka mataqaanaaye waxgaradka indhaha u ah oo bulshada indhaha u ah dhegeysanayso inaad iskugu yeerto way midnimadu. Midnimadu maaha inaa yacni maalin walba waddan ka tagto midnimo beena aad jiso oo dadkaas masaakiinta ka faa'iidaysato, dareenkaa ka ganacsatid maaha. Waa midnimadu waa halkaa way madax macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ma arkayse macnihi waxaa inagu soo maqan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabista qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.